Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa iyaga oo fulinaya amarkii ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la xiriiray amniga ayaa howlgal ka sameeyay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa howlgallo gaar ah ka sameeyay wadooyinka dhex mara degmooyinka gobolka Banaadir, iyaga oo baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha wadooyinka maraya. Ciidanka booliska qaybta Weliyow Cadde iyo kuwa jagboontiyada guurguura ayaa howlgalka si gaar ah waxa ay uga fuliyeen degmooyinka Howlwadaag, Hodan, Waaberi iyo kuwo kale. Waxa uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagula dagaalamayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Saraakiisha booliska ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedka howlgalkooda uu yahay ka hortagga waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadka baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok kusoo bandhiga waxyaabaha anshax xumada ah, iyaga oo fulinayay amarkii taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Intii uu howlgalka socday ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadooyinka Maka Al-Mukarama, Wadnaha iyo wadada Sodonka, halkaas oo howlgalka xooggiisa ay ciidamadu ka fuliyeen. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sida uu u saameeyay howlgalka ay sameeyeen ciidamada dowladda.
Maasha Allah, in badan oo horta marka koowaad magacaygu ah Cabdixakiin Cabdulaahi Xasan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa si wanaagsan aad noo baarteen. Caawo ka hor ma arkin ciidamada booliska ah oo saan oo kale caawo kale xaafadan jooga, inkastoo hadda anaga xagga soo marayno aan isdhihina dhalinyaro anagoo iska ah, xaafadda tuugadeeda iska badatay. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan aad idinkana noo soo dhaweydeen oo aad noo baarteen. Aan idinkaga mahad celinaynaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Xaafadana waxaa waa tuugadeeda iska badan, anaga dhalinyaro ah xaafadda degan. Maalin laxdaasa ciidamada booliska xaafadda joogo oo waqtigaas ayagana waqti waxay ahayd oo 6 saac oo maalmood ay naga baxeen, xaafadda ka baxeen. Annaga markaas jaamacada aadi rabno baa dhalinyaro aniga markaas camal aniga isla fadhinay. Aniga gurigeygan tegey kadib waxaa la dhahay dhalinyarta isla fadhiiseen, telefoonada laga aruursaday. Marka alxamdulilah, caawa waxaan ku faraxsanahay ciidamada booliska oo waqtigan jooga xaafadda, amnigeedana sugan yahay xaafadda amnigeeda. Alxamdulilah, maasha Allah, soo dhawaada.
Anigoo ah Farxaan Cabdulaahi Macalin, ciidamada ammaanka waan ugu mahad celinaynaa si wanaagsan ee howsha noogu hayaan. Wallaahi heerkaa maanta taaganay waxaana gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta deena ayn jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saacadda ma aana socdeen. Si fiican waa si fiican. Okay, waa si wanaagsan waaye. Si fiican aan u arkaa wallaahi, howshay qabanayaan howl fiican waaye. Maya, maya, wax ii dhibaateeya ama qashqashaad iyo wax ii geysada ma jiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.